Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle iyo wasiiru dowlaha maaliyadda ee Soomaaliya ayaa si wadajira u dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta tuulada Congo iyo magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyahayaga Abuukar Maxamed Bacadle ayaa faahfaahinta warkan nooga soo diray Jowhar.
Wadadani ay sida wadajirka iska kaashanayaan dib u dayactirkeeda mas-uuliyiin ka socota wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa isku xirta Muqdisho iyo Jowhar, gaar ahaan inta udhexaysa Congo iyo Jowhar, wuxuuna dherkeedu gaarayaa 5 kilomitir. Wadadani ayaa si wadajira waxa uu dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wasiir dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya. Iyadoo mas-uuliyiin fara badan goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, wuxuuna sheegay in uu si aada ugu faraxsan yahay dayactirka lagu sameeyey wadadani ayna u baahnaayeen bulshada ku nool Hirshabelle, gaar ahaan bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay maadaama uu maaragtay muddo dheer uu soo socday barnaamijkan in la bilaabo wadada qeyb ka mida, maantana uu Ilaahay mahadiisa ay bilaabanayso. Waan soo dhaweynaa, aadaan ugu faraxsannahay maadaama wadada ay tahay mid dhibaato badan ay ku qabaan dadka shicibka iyo sida maaragtay gaadiidkaba safarkooda. Waxaan leenahay shirkadda wax dhisaysana kulley waa shirkad ka soo jeeda gobolka, u malay maayo inay maaragtay wax badan u wanaajisa moogi maayo inay wax maaragtay ka dhimi doonto.
Waxaasna goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim, wuxuuna sheegay in mashruucan uu yahay mid kor loogu qaadayo kaabaha dhaqaalaha iyo horumarka bulshada.
Mashruucan saaka aynu halkan dhagax dhigayno waa mashruuc ay fulinayso wasaaradda maaliyaddu. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa SFFLD. Taariikhaan markii hore waxaa la oran jiray SFF Norway oo ku bilaabmay. Waa mashruuc loogu talagalay in lagu tayeeyo, kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha, dhismayaasha dowladda lagu dayactiro iyo baahida ka imanaysa bulshada. Mashruucan 13 gobol oo dalka ka mid ah 18-ka gobol ee dalku ahaa ayaa qaarna laga hirgeliyey, qaarna laga hirgelin doonaa insha Allah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Aad ayay farxad aniga iigu tahay 2014-kii ayaa mashruucan la dalbay ama assessmentigiisa la sameeyey. Inaan maanta goobjoog u noqdo anigoo ah madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle dhagax dhigiisii aadaan ugu faraxsanahay. Waa ka mahad celinayaa xaqiiqdii cid kastee gacan ka geysatay mashruucan siduu ku fududaa lahay ama ku fuli lahay. Mudane wasiir, adiga iyo wafdigaagaba ku soo dhowaada caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Ummadda Hirshabeelle baahi weyne u qabtaa xaqiiqdii in wax laga qabto waddooyinka. Baahidu way badan tahay, waxaase ugu daran isu socodkii sida adiguba aad qirtay.
Abubakar Maxamed Bacadle, Raadiyo TV Qaranka Soomaaliyeed, xarun goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.